TikTok ka soo galay? Ma haddu live soo galay? Live ma ku cusub yahay ruuxan?
Horta ninkan anu leefkiisa aad uma arag, been ma sheegi kara, laakiin ninkani waa legend xagga fiidiyoyada uu sameeya arkay. Anu waan ku xidhanahay dadka aan layga iyo la dhaafin baan ahay sheerta. Waxa weeye reactionadiisa aad baan u daawadaa. Marka ninkan howlo kale u xil saaran yahay, howlaha adigu ku jirtid Cabdiraxmaan kuma jiro. Ninkan isku sowlad ma tidinaa geli.
Ayaa shoolada ka baxaatay, shoolada anaga iska leh.
Bislo horta maya, war ninkan, war fiiri Sheekh Cabdiraxmaanow, aniga horta isfahano. Bislo meel laga dhig, aniga isfahano. Hadaaye aniga adiga waa isku imaanay, aniga adiga Asma isla joogo aan idin imaaday aniga. Sheekhow, dhagaha la eeda waa ku salaamay, laakiin nin wax kale u muuqdaana ee salaanteedu waa maqli wayse. Haddaa salaanta maqli wayse waa kaa leexday aniga. Qof i jawaabaya aadi, maxaa u xanaaqday marka?
Jawiga iga qastade walaal, sheeka wutiin waa iga qastade.
Ee sheekadaada sheeko oo hadal yar haddii la sheego kala dhumay hadday tahay, warqad iyo buug soo diyaarsan, meel kusoo qor, waxaan kaa kala dhumaynin dadka ula hor imaw.
May, ayaga nula hormaada, laakiin adi xaggaaga ma hayn naadir adigu.
Maya de aniga marka horeba sheeko iima wadin, moogtahay. Waxay dhahday sheeka iga kala dhumisay oo qof u waday. Waxaa wax oo qof kale haddii lala hadla kala dhumay hadday yihiin, soo diyaarso qofka u wadid.
Asma Maqlaysa Asma?
Usii dir.
Life is simple aawe. Caadi fiiri, kabta caadi lagu salaxay. Waa dareen waaye. Dhiiqadan ha soo gelin waaye, Asmaha la hadlin waaye, dadkan ka agfogaa waaye, shoobadan ka dhaqaaq waaye. Adiga waa isdhiibta, waxaa tiri maya maya, saan saan waa marka caadi baasha waa qaadatay.
Okay, so Maya, dhegeys, maya, midaa kuu sheega.
Baasha waa qaadatay. Oo kugu taagan tahay walaa.
Horta, maya.
Qosolka iga dhamaado walaa bisla caadi kuu geliyo wallahi bilaahi.
Horta dhegeys, horta amaraas dhegeysano. Ninkaas Bisle eh, nin asxaabna waa, wuxuu ii sheegay aniga qofka haddii niyo waa la rabta haddoo dhaa xataa waa ka dhegeystaa. Ninkaas anoo u jawaabin, Sheekh Cabdiraxmaana soo galaya, dacwo igu furay. Bisle waxyaabo qaar oo hadda uu ii sheegay wuu ku saxan yahay, meelo qaar oo waxaa jirto oo aniba aan diyaar u ahayn inaan galo, laakiin dee lifeka Asmaha kala hadlin iyo waxaas ima dhihin, moogta, mafahmi?
Saas uu kuu sheegay hadda, uu kuu sheegay, waa ugu cadcadeeyey baasha.
Saas ma ahayn, maya, adaa saas u fahmay, saas ma ahan.
Bisla sax miyaa? Waxaa u sheegta, u sheegtay ninka ugu soo celihayna wax ma fahmaayey qofkan bini aadankaaye waa reer Xamar waaye.
Haye.
Hadda warkii Dhamaystiran maqlaysa walaal?
Walaa caawa ma dhagan yahay? Jooga horta maba jooga u malaynaa.
Live maqlaysa walaal?
Ah.
Hadda warkii oo dhammaystiran, war baa inoo socday, warkii baa iga kala yar wareeray. Marka aan warka ka dhammaaday, ma isugu kartaa?
Guys, tap tap screen.
War ani maxaan kuu sugaa niyow? Adiga qofkaa la hadli rabta ma anigaa mise waa Asmo?
Teniyo wadaadda dhac ridaysaa, maxaa sameeyay? Xabada waa xabad ridaysaa.
Fiiri, fiiri, horta ani maa ii socotaa mase Asmaa u socotaa? Asmaa u socotaa, la hadal. Ana haddaan rabo waa iska baxa, haddaan rabo waa iska jooga, jooskeyga meesha ku imaada, mogti. Laakiin ada hal mid
Xabad ridin, xabad ilaasho marka, xabadda ha ridin.
Ah, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, waxay dhahdaa niyow weerara ahay, qoftaasaa weerar ku ahay niyow, rag waa iscaawiyaan, iigu wareejiye.
Hal wax ma Hal wax ma sheegaa marka? Hal wax baan, hal mar baan hadlayaa, Asmo.
Yeah.
Nimankan dee gogooskooga dhegaysan kari mayno, ina soo deji labadeena xabiibti, meel baynu howleynu iska qabsanaynaa.
May, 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 Asma joog.
Maya.
Sheekh Cabdiraxmaanow, ninka loo socda fiiri, Sheekh Cabdiraxmaan, ninka loo socda adigu waa ani.
Dee.
Asmo marka hore iskuma soconin.
Anaa la ii socda.
Haddii lagaa wato adaa lagaa wato, waan idin salaamaa niyow.
Joog, joog, Asma, Asma joog, ha degin.
Anaa idin salaamay, ayaa anaa idin salaamaya, ayaa bax wada jira. Asma la joog. Ayaa Sheekh Cabdiraxmaan, haye, gabadha maad ka tagaa? Anigu nin raga baan oo garta yaqaana. Sheekh Cabdiraxmaan, ma waxaad
Suug, ayada weydiina Asma hay.
Aniga gabar iyo wiil isla jooga kama ma dhex kama soo dhexgelaya.
Idinkala heshiiya.
May, anu war baan wadan, waxbaa dhexda noo maraya, soo maahan?
Horta fiiri, anigu hal waxaan kuu sheegayaa, ha shakiin Sheekh Cabdiraxmaan, gabadhan waa gabar dumaashiday ah kolka hore. Kow. Taa qabso.
Maasha Allah. Allahumma baarik.
Asmo waa gabar dumaashidaya. Haddaan xabiib tiray, haddaan qaali ilaha, labada waa gabar dumaashidaya. Qaali iyo xabiibtuna wax saasa ma dhimayaan, laakiin gabartan waa gabar dumaashiday ah, aniga aadna aanu ixtiraamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel fiican meel fiican inay meel fiican inay aado, mustaqbal fiican heshana waan jeclahay.
Laakiin xiriir ma jiro.
Maadaama gabar dumaashidaya tahay, haddii aad leedahay hadda gabarta niyo Bislow naga dhac, waxbaanu isla qabanaynaa, waan idinka dhacayaa, xilligii la ii baahan yahayna waad ii yeedhi kartaan. Haddii kalena waxa weeyaan dee waan idinla joogi karaa, dhib male. Marka aday kuu taallaa inaad tidhahdo.
Bislo waa maasanta inaadeer. Asma maqlaysaa?
Ha.
Ninka maxaa u tuurtay? Ninka muxuu carar?
Wallahi ani maa tuura, asaa istuure.
Warku waxay inoo marayay, waxaan kugu iri Meesha waxaan kugu iri meelaha buuqa ka soo
Soo qabsa, asla istuure. Guys, tap, tap, tap. Keep tapping.
Waa fahamtay soo maha? Meel uu buuq ka jira ka soo dhex baxa kugu iri.
May may aniga aniga Bisla buuq iskuma hayna, ma garata?
Sheekh Cabdiraxmaan, hadalka ha badin.
Aniga bisla buuq iskuma hayna.
May bisla maahan, xagga bisla maaha, adaa igu tiri.
Hadalka ha badin, Sheekh Cabdiraxmaan. Gabadhan waa dumaashiday.
Waa ogahay, xagga bisla kama hadlayba.
Yaa hadda.
War hore inoo dhexey, war hore inoo socday, waa nagala dhex galay.
Yaa ani war hore igu dul faarfaarine. Gabadhan waa dumaashiday, laba mid soo gal. Inaad leedahay iga dhac bislo, hawl baan dhammaynayaa. Iyo inaad waxa weeyaan aad leedahay dee arrimo dhextaalahoo caadiyaynu ka sheekaysanayna. Anigu laba qof oo sheekaysanaya kuma dhex jiri karo.
Adigu waa dumaashada soo maha? Waxba kama waxaad hadal kama dhexeeyo soo maha?
Anigu waa dumaashiday, waa dumaashiday. Meel fiican martana waan la jeclahay.
Dumaashidey waay.
Haa, wax hadda xiriir kama rabto soo maha?
No, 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 no. Gabadhan xiriirka aniga maalinka iyo iyadii anigana soo gasho, taas Ilaahay weyne waaxidun ba ogaan karaa hadda cidna.
Hay, haddaba waa inaga dhex baxa marka aan yara sheekaysanaa 10 daqiiqna sii.
Hadda waa gabar dumaashidaya, marka waa idin fasaxayaa, guulaysta labadiinu. Asma, may maqashaa?
Ay.
Asma, gabaraan jeclahay oo walaashaya oo dumaashiday haddana ah, weliba gabdhaha ugu qiimo badan. Adigii aniga adigoon dumaashiday noqonin baynu horey isku naqaanay. Waxa weeyaan marka ma ogoli ina adiga hadal xun iyo dhibaato iyo wax kusoo gaaraan. Waxaan ku leeyahay guulayso. Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aad isfahantaanna hore u socaan kula, haddii aad bilaagmaanba isfahantaanna hore u socaan kuleeyahay. Nin alla ninkii aad rabtay aad isfahantaan ee maanta aad nolosha isku ku wadaagtaan, guulaysta idin leeyahay.
Haa, inaad guulaysa adigan.
Aye, balaagmaanba soo dhawo adigan yar oo ku salaamaya. Marka waan sii bixi rabaa, wada guulaysta labadiinuba.
Hay, inaad guulaysa adigan, aad baad u mahadsantay.
Ninkii roon baa reerka u soo hadhay, laakiin gabadhaas yaan hadal xun iyo dhaga hadal kale iyo jiqjiq kale iyo muran yaan la gelinin. Waa boqorad.
Aniga bislaa soo qabsana, ani haddii oo murlan geliyo, ani bisla la ii hadlaayo.
Maya, hadda inaad laftarkayga hataan.
Adiga aan beriga ku weynayda daabti.
Waa rune.
Ah, bisla la soo qabsanaa.
Haa, asagaa kuu fiican, asagaa
Hubka asaga iya, asaga le dadka hordhiga.
Aad iyo aad.
Asaa iga soo horeeyo. Ah, waa kaasaa.
Asma,
Aye, waa idin salaamaya.
Iska joog bis dhib male, iskama joog inaadeer, waa iska joogi kartaa haddii kale
Maya, maya, ma joogo. Meel lagu sheekaysanaya ma joogo, anigu waa idin salaamaya.
Macalinka maxaa ku dhacay?
Dhib male inaadeer, soo dhow, xaaladda ka war.
Waa dhowahay, see tahay?
Waa fiicana, jawi ii degan. Gadaashay maxaa isbedelay? Waa iga hartay, maxaa ma aqaan, waa tagay, waa i hartay, waa hartay.
See camalaynti?
Team committee yaa liswaalayaa, tartiib leh.
Haa, haddaay waxa inoo maraysay, waxaad ugu tiri meel buuqaan ku yiri jiraa, qof buuqsan baan xiriir lalahayd ugu tiri. Anu waxaan kugu yiri meel buuq uu ku jira kasoo bax, meel aan buuq lahayn soo baxaan kugu iri oo xagga Cabdiraxmaan ah.
Hay.
Laba meel baad iiga dhigaysay. Meel hadda nala joogto oo hadda aan aragno oo hadda naga hor muuqato, ayada maba la soo qaadin oo waxaad ku dartay qashinkaad ku dartay, saad ii sheegtay. Meesha hadda naga hor muuqato oo garka salaaxanayso, waxaa tiri meeshaas agtayda kama qorno oo sida waa duuduubti, waa tuurtay, saas ma igu tiri? Meel kalaa jirta oo weli yani ay calaamad su'aal ay saaran tahay oo TikTok aadan ku aan ku arkin, oo waxaad ugu tiri aadan garanayna jirta aad ugu tiri. Saas soomeen. Marka waxaan rabaa meesha hadda aad sheegaysay, maadaama hadda meeshaad nala joogto ay meesha waxba ugu furneen oo walaaltinimo iskaga yimaado, uun dhegeysan karo, waan dhegeysan karaa, caadi way, hadalku uu furan yahay. Laakiin hadalka waxaa isku haysta nin aan la garanaynin oo majhuul ah oo aanaan garanaynin oo hadda meesha ka maqan iyo qof hadda is soo qorqoray oo meesha imaaday oon dhegeysanayo. Ha iska kan dhegeyso, dhib malaha, caadi waaye. Basle walaalkii waa dhegeysan karaa.
Xadiisaa dhegaysanuna buuqa Naga yareeye team committee, xadiisaa socdo, tartiiba.
Ha, waa walaalkii, ha hadla, dhib male. Marka waxaan rabaa inaad buuqaada kasoo dhex baxdo oo xagga Cabdiraxmaan uu hadal ka bilowdo oo aanu wax qabanna baan kuu diray. Ma ka soo fikirtay?
Waa kasoo fakere, laakiin adiga mana xariis badan tahay.
Zaid.
Ma heesi kartaa? Ma taqaanaa aniga markaa aan qalad walbeeto aan galo ma igu qaadanay raali ahoo may dhehe nin maxaa jeclaa maa dhan iska yaraa raali gareeyo, ma garata?
Haa, sababtoo dumarka waa
Oo iskii faahfaaniyaan ku haystaa. Aniga nimanka buuqbuuq badan ma jeclay, nimanka oo wax igu qabsanaya kama helo. Waxaa iska jeclahay maanta in la ifaafaaniyo.
Haddii aad rabto ammaan.
Waa madow yahay aa dhahdid, haa baby, derbigaa madow waaye.
Haa, khalaas, waa ku fahmay.
Ani maanta dhan waxaa rabaa faanfaana u baahanaya, ma garata, iyo hadallo macmacaana jeclahay, iyo maanta dhan in la ii wadwanaa sida queen camal la ii wadwadaan ka helaa, ma garata?
Aad iyo aad.
So marka adiga dadkaasoo kale ma tahay waaye? Maanta dhan ma ii heeheesayey, laba erayoo macmacaan ma ila dhehee, waxaasa ku haystaa. Laakiin wax aad wax maanta waxaaye wax soconaya waa inay noqotaa, ma garata?
Haddii ay noqoto hadal macaan iyo romantic iyo jacayl iyo xubbi iyo kalgacayl iyo hadalkaaga inaan yani yeelo iyo inaan ku ammaano, anaa laygu imaadaaba ragga dhan Cabdiraxmaan.
Hay, hadda waaye, hadda waxaa dhahdaa, hadda adiga Cabdiraxmaan waxaa dhahdaa, Asmo, haddaa hadal qaldan aan ku dhahay iga raali noqoy dheh, because haddaay hadala sheesheegta mogtahay inaa raaligelinta u baahanahay, may raaligelin kartaa?
Team committee, team committee, isdejiya, isdejiya, arrintaa iyadaa soo dhammaanaysa, isdejiya qoftaan inay maarmin
Asmoy, haddii aad hadalkaa ku dhahay, haddii aad hadal qaldantay ay kugu dhahay, raali noqo.
Qoftaan Black Mamba kama maaranto, marka macalinka ha hadlo xadiis.
Sidee raali oo markaa sidee ii maxaa lahaa ii dhehaysaa wax yar?
Waxay rabtaa 2 daqiiqaan siinayna bas.
Ee waa La hadlooyaa dee, muud geli de ninkan.
Inaa maqlaan. Ninkan dhaguhu naga abiuso kastoona aamus hal mar ninkan.
Kistoo musku aamus de, meesha waxbaa ka socda, kistoo meeshaan sheekaa socota, dad isjecel baa ka sheekaysanaya.
Niyo, aniga sidaada banaan baa ila hadlan, aniga Asma keliya ila hadli karta.
Hadallo yar yar, hadallo yar yar haddaa igu tuutuurtay.
Ee aan soo dhamaysan, sii degdeg inaad soo dhamaysanay, markaan soo dhamaysan soo laabo.
Maya, iska jooga dhib male, iska jooga dhib male, waxaa laga yaabaa inuu
Ma dagaa haddaan ku dhaafo.
Hay, iska joog, muud gal marka, iska aamus.
cashar
Adi xadiiskaaga dhamaysa, kabacdi iska degaada, meesha kula adagaa dhici rabo.
Markaa iska dhaafa.
Iska dhaaf koofidaadi, waxaa la carar, xadiiskaaga wada markaa dhamaystan iska deg, meesha kula adagaa dhici rabe.
Asmo, ma maqlaysaa?
Haa.
Baaba lagu sheegaa door baa iska joogaa lagu dhaa, maxaa kaloo sugaya? Ma iska degad?
Haddii ay gabar sharaf leedahay, qiimana leedahay, quruxna leedahay, qaayo leedahay, waa adiga.
Cashirka si fiican uu cashirka Cabdiraxmaan oo cashirka Black Mamba cashir fiican uu kaa baranayaa sida dadka loola hadlo. Marka insha Allah
Ana cashir adaan ku siinaa, ninka cashirkiisa iguma socdee ee dhegeysa, haddaa dhegeysayso raaligeli iyo filaa wadaaye.
Bal hadda Cabdiraxmaan oo wax yar iraaligeli.
Asmo, ninka muud geli. Ninka muud geli.
Bal hadda wax yar iraaligeli, aniga raaligelina u baahanahay.
Horta Asmoy, qalbiga dejiso, naxariis iyo raaligelin waa ku siinayaa. Qurux iyo qaayo hadday dumar leedahay adiga waaye. Dumar hadday qaayo iyo qurux leeyihiin waa adiga.
Haye, ii wato.
Haddii ay gabar sharaf iyo qurux iyo qaaye iyo weji quruxsan iyo maasha Allah iyo farxad leedahayna waa adiga. In lagu raaligeliyo waa mudan tahay, ka badan baad mudan tahay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kaa qaatay raaligelintaada, waa qaatay.
Haye, marka waayahay, maxaa ninka walaalkii marka maxaan baraynaa? Asagoo de wuuna dhegeysan, anaga sheekaa noo socda inaan wax meel iska dhigna rabnaa, war qabsano oo sii soconee, maxaan qabanaa? Waayahay, si camal xaalad waa sidee?
Bal wax yar waqti yaraa waxaa siinaynaa wiilkan insha Allah.
Au ku hadlahay, hay, ha nafisa, ila waa baniaadam, naf wule nafley waaye. Hay, fasax, adiga aana siinaysa fasax, anigu kulley xaggayga maayo.
Ha, chance yaraa siinaynaa, ma garata?
Haye.
Soco.
Haddii ay gabar qaayo iyo qurux leedahay, indhahaaga nuurka leh,